Airportadan oo jaayga ah oo wax yar la salsalaaxay inaan ka gudubno oo u gudubno airporto oo runway fiican leh, oo maamul fiican leh, oo nidaam fiican leh, oo regulationskii airport looga baahnayo ku shaqaynayo ayaan u baahannahay. Waxaan maanta meeshaan u joognaa aqoon kororsi ama workshop loo sameynayo maareeyaasha airportada dalka oo dhan oo midaysan oo stateyadii iyo Muqdishoba ka kooban. Workshopkan waa mid aqoon kororsi iyo cilmi yacni laydinkugu siyaadinayo inta aad taqaaniin in ka badan ah. Runtii airportada Soomaaliya waxay u baahan yihiin dib u casriyeyn, dib u dhisid, dib u yegleelid iyo dadka ka shaqeynaya iyo madaxdoodaba in loo sameeyo capacity building badan in loo sameeyo. Sidaa ogtihiin, aviationka Soomaaliya guulo badan ayuu gaaray muddooyinka u dambeeyey. Guulahaasna waxaa sabab u ahaa wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo wax bartay. Runtii idinkana qayb ayay ka tihiin. Sidaan wada ognahay, airportada dalkeenna waxay u baahan yihiin, gaar ahaan airportada stateyada intooda badan, waxay u baahan yihiin in loo sameeyo mashaariic dib u dhis ah, dib u hagaajin ah iyo inay la jaan qaadaan airportada kale ee caalamiga ah, inay la jaan qaadaan. Annaga waxaan haysanaa dhul aada u ballaaran oo ku habboon in laga sameeyo airporto badan, dhul yacni baaxad weyn oo laga dhisi kara airporto caalami ah ayaan haysanaa. Fursadahaas waxaan rabnaa marka inaan ka faa'iidaysano. Inta aan fursadda laga faa'iidaysan ka hor, waxa aad samaynaysid waa inaa u haysataa dad shaqadii qabto. Dadka shaqada qabanayana waa inay noqdaan dad aqoontii iyo khibraddii iyo waayo aragnimadii shaqadii u leh inay noqdaan. Qofka waxa uu yaqaana in loo diraa ku habboon. Marka maanta maalin weyn waaye, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ay u weyn tahay, gaar ahaan wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada iyo wasaaradaha gaadiidka ee duulista hawada iyo stateyada oo dhan iyo gaar ahaan airportada dalka oo dhan. Fursaddan fursad weyn waaye, fursad mudan in laga faa'iidaysto, mar walbana la joogteeyo, u baahan in la joogteeyo runtii, maxaa yeele cilmiga ma dhammaado. Annaga waxaan rabnaa civil aviationka inuu gaaro guud ahaan gobol kasta uu ku yaalo Soomaaliya. Waxaan rabnaa gobol kasta inuu leeyahay airport soo dhowey kara, martiqaadi kara diyaaradaha caalamiga, martiqaadi kara, amnigiisa laysku halleyn karo, maamulkiisa laysku halleyn karo, shuruudihii airportnimona soo buuxiyaan rabnaa. Airportadan oo jaayga ah oo wax yar la salsalaaxay inaan ka gudubno oo u gudubno airporto oo runway fiican leh, oo maamul fiican leh, oo nidaam fiican leh, oo regulationskii airport looga baahnayo ku shaqaynayo ayaan u baahannahay. Intaasoo dhan waxaa ka horeysa marka in la helo dad capacity leh oo arrintaas xamili kara oo qaadi karo oo awood iyo taya u leh in la helo ayaa loo baahan yahay. Runtii waxaan ugu mahadcelinaa maareeye Garyare inuu shirkan soo abaabulay, waqti badan geliyey, dadaal iyo juhdi badan geliyey, iyo akhyaarta kale ee garab siisana oo u mahadcelinaa. In la isku keeno stateyada oo dhan runtii ma sahlan, laakiin waxaa mar walba aada u fiican shaqada oo technicalka iyo midda siyaasadda inaysan saameyn isku yeelanin. Bilmatal, haddii la yidhahdo stateyada la iskugu yeeraa, waxaa la leeyahay state hebel, state hebel, state hebel ama imaa waayaan. Dadka Soomaaliyeed wax niyadda yani isla markii kasoo boodaya waxay tahay state hebel, state hebel ma joogaan? Haa, waa imaadeen, alxamdulilah. Waa markaas waxaa la rabaa airport markay tahay wuxuu qabtaa service oo ummadda u qabtaa. Dad musaafiriina ka soo dega, musaafiriina ka baxo, waxbaa laga soo dejiyaa, waxbaa laga dhoofiyaa, shaquu qabtaa oo gaar ah. Waxaan u baahannaha marka dadka oo technical teamka ama shaqada gacanta kula jiro Mar kasta inay ka madax bannaan yihiin siyaasad, mar kasto inay ka madax bannaan yihiin dana gaar ah. Maxaa yeelay, marka danta guud la helo ayaa la xaqiijin karaa danta gaarka ah. Danta gaarka waxay ku dhex jirtaa mar kasta midda guuday ku dhex jirtaa. Waxaan rabnaa wax kasta aan samaynayno inaan u sameyno for Somalia, magacaas oo Soomaaliya inaan u sameynaa loo baahan yahay wax kasta annaga aan samaynayno. Maarayaasha eeraboorada, 5 maalmood oo adag oo cilmi kororsi ah oo aqoon kororsi ah oo maskaxdiina wax badan lagu shubi doono, ama maamulka ha qusayso ama amniga ha qusayso ama aviation ha qusayso, dhinac kasta ha qusayso, ayaad ka qaybgelaysaan shirkaas iyo seminaarkaas, insha Allahu tacaala. Annagana idinkama caajisi doono, halkan ayaan idinla joogaynaa shanta maalin, aniga iyo wasiirkii, wasiir ku-xigeenka iyo maareeyaasha iyo agaasimayaasha kulli waa joogi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Ilaahay idinkiis waa idinla joogi doonaa, qaybaan ka nahay. Annaga iskalama kiin weynin, naftirkeena cilmigaan wax ka baranaynaa. Qof cilmi ka weyn ma jiraa? Annaga naftirkeena cilmigaasaan wax ka baranaynaa, casharadaasaan wax ka qaadanaynaa. Waxaan rabnaa maareeyaasha eeraboorada isku xiran oo isku duuban, kuna xiran maareeyihii guud ee eeraboorada maamulaya ku xiran, oo hal qof isku ah, oo aqoonta iyo cilmiga iyo talada kala qaato, wax walba kala qaato. Waxaan rabnaa maareeyaasha eeraboorada sidaan oo kale ayagan inay abaabulaan is-aqoon weydaarsi, workshopyo inay sameeyaan, dhexdooda ay samaystaan. Yacni qof walba meesha uu joogo markuu ka shaqaynayo wax ka jira saxda ah waa ogyahay. Midka kale walaalkiisa caawi karo. Midka airportkan jooga Xamar, kan Baydhabo joogo ayaa wuxuu ka caawin karaa waxyaabaha qaar. Kan jooga Garawana, kan jooga, maxaa la yidhaahdaa, Xamar ayaa caawin karo. Kan jooga Jowhar waxaa caawin kara kan jooga Beledweyne. Waxaa la rabaa marka isku xirkiina iyo midnimadiina iyo tiimnimadiina ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed wax weynay u tahay uguna fadhisaa. Waxaan mar kale ku celinaa oo aan dhiirigelinaa shirkan aqoon isweydaarsiga ah oo cilmiga aad ku qaadanaysaan, shir cilmi naafac Allah idinkaaga dhigo. Maareeyaha hawshaan qabtayna wuxuu muujiyey solidarity iyo dad isku wad iyo karti iyo dadnimo muujiyey. Guud ahaan wasaaraddana waa guuleysatay, gaar ahaan eeraboorradii iyo civil aviationkiina waa guuleystay. Sidaas ayaana loo baahan yahay. Waxyaabaha kale ee dheeraadka ahna, insha Allahu tacaala, lagu dari doonana waxaa dib ka sheegi doona Civil Aviation Authority-ga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kani waa Premier Wallet. Waa habka ugu fudud, ugu casrisan, uguna ammaansan ee aad wax ku iibsan karto. Premier Wallet, fududeeyaha nolosha.